Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne ku aqbalay iscasilaadii uu soo gudbiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Baashe Cawil Xaaji Cumar, isagoona booskaasi wasiir ku-xigeen cusub u magacaabay. Wareegta ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: ujeedda aqbalaad iscasilaad ku Baashe Cawil Xaaji Cumar. Mudane, waxay soo gaadhay waraaq ku taariikhsayd 2da bisha 9aad 2021-ka, ujeeddadoodu tahay iscasilaad xilkii lagu magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidaasi daraaddeed waxaan kugula socodsiinayaa inaan kaa aqbalay iscasilaadaada si laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkaasi iyo howlihii aad qaranka u qabatay. Ujeedda magacaabis, ujeedda magacaabis xil, ujeedda magacaabis. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkaasi, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdinaasir Maxamed Xasan Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u magacaabay safiirka hore dalka Kenya u fadhiyi jiray Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaana isla xalay xilkaasi iska casilay wasiir ku-xigeenkii uu madaxweyne Biixi u magacaabay xilkaasi, isagoona waraaq codsiga u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib uu maanta ka aqbalay. Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.